Dadku ogaatay.
Nama sheegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan idilhaantiinba dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu doorkan oo warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn, waxaana ka mid ah:
Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo qarax lagula eegtay wadada Cabdiqaasim ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.
Wadayaasha mooto bajaajta magaalada Qardho oo banaanbax weyn ka dhigay magaaladaasi.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo xubnaha ka barbar dagaalama kooxda Al-Shabaab ugu baaqay in ay isku soo dhiibaan dowladda Soomaaliya.
Ganacsatada magaalada Garowe oo mar kale diiday in ay qaataan lacagta shilinka Soomaaliga ah.
Maleeshiyaad hubaysan oo dadka afduubtay deegaanka Goobo oo ka tirsan gobolka Hiiraan.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo bedeshay safiirkii u fadhiyey Soomaaliya.
Wararka dibaddana waxaad ku maqli doontaan:
Koongareeska Maraykanka oo ansixiyey guushii Joe Biden iyo madaxweyne Trump oo aqbalay.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu dowrka roon warka duhurnimo. Istuudiyaha koowaad ee Beledweyne ayuu idinkaga imaanayaa. Taariikhdu waxa ay ku aseysan tahay 7da bisha koowaad, sanadku waa 2021. Si wada jira warka duhurnimo waxaa idinkala socodsiin doona aniga Maxamed Cusmaan ah iyo sidoo kale Shukri Baryare Maxamuuda.
Aynu ku bilowna ee magaalada Muqdisho. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qarax lagula eegtay wadada Cabdiqaasim ee magaalada Muqdisho. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa inoo faahfaahinaya.
Laamiga ama wadada Cabdulqaasim ayaa waxaa goordhow ka dhacay qarax miino ah, taasoo lagu aasay hareerta hore ee laamiga, islamarkaana lala bartilmaameedsaday kulanyo ciidan ah uu la socday taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa la sheegay inay qaraxa ku dhinteen ilaa lix qofood oo ku jiro qof shacab ah iyo askartii la socotay taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Qaraxaasoo lagu aasay hareerta hore ee laamiga, kadibna qaraxday markii uu soo dhowaaday kulanyada uu la socday taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Sidoo kale dad goobjoogayaal ayaa noo xaqiijiyey inay intaas ka badan yihiin khasaaraha. Ha yeeshee waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Hodan, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey qaraxan iyo dadkii ku waxyeeloobay.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah caafiyo. Waxaa maanta musiibaya ka dhacday wadada soo xirto isgoyska Lambar 4 iyo Telefoonka, meeshii safaaradii hore ee Qatar ay degneyd. Miina dhagarqabayaasha ay jidka dhigeen ayaa ku soo booday gaari ciidanka asluubta ay leeyihiin. Waxaa meesha dhibaataya ka dhacday. Marka waxaan leenahay inta dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacna. Gaariga Cabdibilaha waxaa ka geeriyooday laba askari sida warka ku helnay. Darawalka dhaawac lagu qaado dib ka geeriyooday iyo hal askari oo marka hore geeriyooday. Waa shacab ayay u badan yihiin. Sida aad arkaysin, mootobajaajka hadda meeshaan la waday, darawalkeedii aad arkeen oo meydka aan ku qaadnay iyo rakaabkii uu waday ee dhaawac ah. Waa sax, waa socday taliyaha, ma uusan soo gaarin. Gaarigii ugu horreeyay meesha maraya ayaa meelada ay qabsatay. Taliyahana Asoo nabad qabo oo caafimaad qabo kala laabtay meesha.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Wadayaasha mootabajaada magaalada Qardho ayaa banaanbaxyo ka dhigay magaaladaasi, sida warbixinta warkan uu nagu sii ambaqaadayo wariyahayaga Munu Xuseen Cabdi.
Magaalada Qardho ee gobolka Bari ayaa waxaa saakay ka dhacay banaanbax ballaaran oo ay dhigayeen bajaajleyda ku nool magaaladaasi, waxaana ay ka cabanayeen lacagaha shilinka Soomaaliga oo laga diiday magaalada. Wadooyinkii iyo suuqyada waaweyn ee magaalada Qardho ayay xireen wadayaasha kaxeeya mootada loo yaqaano bajaaj, waxaana la arkayay wadooyin isku cakirmay iyo wadayaasha mooto bajaajka oo ka cabanaya diidmada la diiday lacagta shilinka Soomaaliga. Qaar ka mid a wadayaasha oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in arrinta ay dhibaato weyn ku tahay shaqadooda, waxaana ay sheegay in la diiday in laga qaato lacagta shilinka Soomaaliga, waxaana intaa ku dareen dadka macaamiishooda ay siiyaan lacagta shilinka Soomaaliga, balse marka ay dukaan misna kaalin shidaal ay tagaan laga qaadanaynin, waxaana shaqaynaya oo keliya dollar. Waxa ay eed kulul u jeediyeen madaxda sare ee maamulka Puntland, iyagoo sheegay inaysan waxba ka qaban karin dhibaatada kusoo noqnoqotay ee ka taagan magaalooyinka waaweyn ee Puntland.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta si rasmi ah xariga uga jaray dhismaha bulaacad casri ah oo uu maamulka gobolka Banaadir ka hirgeliyey inta isku xirta isgoyska kilo number 4 ilaa iyo dekada qalalan ee magaalada Muqdisho. Waxaana xarika jarka goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Faarax Cabdi Diini. Fulinta mashruucan oo ay markaasi baahi weyn u qabeen bulshada caasimadda ayaa qeyb muhiim ah ka qaadan doona xal u helidda saameynta uu markaasi roobka u geysto bilicda iyo isku socodka magaalada. Duqa magaalada Muqdisho iyo mas-uuliyiinta kale ayaa sidoo kale kormeeray wejiga saddexaad oo uu maamulka gobolka Banaadir ku doonayo in uu ku dhammaystiro xal u helidda markaasi biyo mareenka si roobabka markaasi da-aya uusan u waxyeeleynin wadooyinka magaalada Muqdisho.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xubnaha ka barbar dagaalama kooxda Al-Shabaab ugu baaqay in ay isku soo dhiibaan dowladda Soomaaliya. Mar kale waxaa warbixinta warkan inoo sii ambaqaadaya wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa mar kale waxay ugu baaqday xubnaha ka barbar dagaalama ururka Al-Shabaab inay isaga soo baxaan iskuna soo dhiibaan dowladda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ku sugan degmada Waajid ayaa sheegay in Al-Shabaab ay culays ku hayaan islamarkaana saameyn weyn ay ku hayaan. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay cunaqabatayn saareen degmada Waajid iyo deegaanada kale ee hoostaga, waxaana uu ugu baaqay inay culayska ka qaadaan degmada islamarkaana ay isaga soo baxaan Al-Shabaab. Wasiir Jaamac waxa uu si cad u sheegay in dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ay si wada jir ah godoonka ay saareen Al-Shabaab uga qaadi doonaan degmada Waajid iyo deegaanada hoostaga. Hadalka wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli degmada Waajid iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Bakool ay u go'doonsan yihiin Al-Shabaab.
Ganacsatada magaalada Garowe ee maamulka Puntland ayaa mar kale iska diiday in ay qaataan lacagta shilin Soomaaliga ah, iyaga oo eedda dusha ka saaray maamulka Puntland. Cumar Muxiidiin Cumar ayaa inooga waramaya.
Waxaa maanta mar kale walaac laga muujinayaa sarifka lacagaha magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, waxaana wararku ay sheegayaan in ganacsatadu ay diideen sarifka lacagta shilinka Soomaaliga ah oo dhowaanaha bulshadu si weyn cabasho uga muujiyeen kadib markii la diiday isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga ah. Maanta oo Khamiisa ayaa suuqyada magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland mar kale laga diiday isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga ah kadib markii ganacsatadu ay sheegeen in bankiga dowladda Puntland uu diiday sarifka iyo socodsiinta shilinka, taasi oo tiro dhowr jeer ah horey u dhacday.
Dukaamada, maqaayadaha iyo dhammaan goobaha ganacsiga ayaa laga diiday shilin Soomaaliga, waxaana cuntada iyo adeegyada aasaasiga ah lagu iibsanayaa lacagta doolarka ah. Xaaladda suuqyada magaalada Garowe iyo guud ahaan magaalooyinka kale ee maamulkaasi ayaa ah mid aad u cakiran, waxaana dadka shacabka ahi ay sheegeen inay saameyn ba'an ku yeelatay dadka danyarta ah oo aanay waxba ku iibsan karin lacagta doolarka, gaar ahaan muruqmaalka ku shaqeeya shilin Soomaaliga. Weli maamulka Puntland kama hadlin arrintaasi, waxaana madaxweyne Deni iyo mas-uuliyiinta kale ee maamulkaasi ay ku celceliyeen inay wax ka qaban doonaan dhibaatada baahsan ee ku aada sarifka lacagtan, iyadoo ay jiraan dad ganacsata oo arrintan cirka sii gelinaya. Waxaana dhibaatada ugu badan ay soo wajahdaa dadka danyarta ee ku nool magaalooyinka Puntland, sida magaalada caasimadda oo maamulkaasi ee Garowe.
Mahadsanid Cumar Muxudiin Cumar. Maleeshiyaad hubeysan ayaa dadka afduubtay deegaanka Goobo oo ka tirsan gobolka Hiiraan, kuwaasi oo kusii jeeday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Sida warbixinta warkan nagu sii ambaqaadayo waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya maleeshiya dad shacab ah ka afduubtay deegaanka Goobo oo hoos yimaada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana la sheegayaa in ilaa hadda aan la garanayn halka lala aaday dadkaasi shacabka ahaa ee safarka ahaa. Maleeshiyaadka ayaa wadada u galay gaari siday dad rakaab ah oo ka yimid dhanka magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, kuwaasi oo ku sii jeeday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana la sheegay in maleeshiyaadka gacanta ku dhigay dadkaasi shacabka ah ay u abaabulaayeen qaab qabiil, islamarkaana ay u afduubteen aana qabiil darteed, sida wararku sheegayaan. Maamulka degmada Gurceel oo arrintaasi ka hadlay ayaa sheegay in dadkaasi shacabka ay gacanta u galeen maleeshiyaad ka hubaysan, kuwaasi oo u sheegay in ay la aadeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaana uu maamulka Hirshabelle ugu baaqay in ay arrintaasi xil gaar ah iska saaraan oo ay baadhitaano iyo baadigoob ku sameeyaan dadka la afduubtay. Deegaano iyo degmooyin hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa dhowaanahan ka taagnaa dagaallo iyo dilal qorshaysan oo la xiriira aanooyin qabiil, waxaana lasoo sheegayaa in arrintan loo afduubtay dadka shacabka ah ay la xiriirto aanooyin qabiil.
Dowladda Hindiya ayaa waxay badashay safiirkii u fadhiyey Soomaaliya, iyada oo ku badashay mid kaleeto oo ay magacowday. Cumar Muxiidiin Cumar ayaa mar kale inoo faahfaahinaya.
Dowladda Hindiya ayaa ku dhawaaqday inay bedeshay safiirkii u joogay Soomaaliya, islamarkaana ay safiir cusub usoo magacaawday, sida ay shaacisay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi. Wakaaladda wararka ANI ayaa shaacisay in dowladda Hindiya ay Doctor Virender Kumar Bawal u wakiilatay inuu noqdo danjiraha cusub ee u fadhin doona Soomaaliya, kadib markii uu ka soo baxay dhammaan shuruudihii waaxda arrimaha dibadda. Safiirka cusub ee Hindiya usoo magacaawday Soomaaliya ayaa waxaa hore u ahaa safiirkii Hindiya ee dalka Kenya, xilkaasoo loo magacaabay bishii Agosto sanadkii lasoo dhaafay 2020-kii. Safiirka cusub ayaa waxa uu bedelayaa safiirkii u fadhiyey Hindiya Soomaaliya oo tan iyo Diseembar 2018-kii ahaa ergeyga Hindiya ee Soomaaliya. Sidoo kale, safiirka cusub ee Hindiya usoo magacaawday Soomaaliya, Doctor Virender Kumar Bawal, ayaa waxaa la sheegay in uu leeyahay waayo aragnimo dhinaca diblomaasiyadda ah, waxaana uu horey uga soo shaqeeyey dalalka Romaniya iyo Moldova. Maalmaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in safiirka cusub ee Hindiya u soo magacaawday Soomaaliya uu soo gaaro magaalada caasimadda ee Muqdisho, si warqadaha aqoonsiga safiirnimo ugu gudbiyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ka bilaabay kulamo lagu xalinayo tabashooyinka laga qabo arrimaha doorashooyinka. Kulamadan ayaa looga gol leeyahay sidii xal waara looga gaari lahaa Muranka ka taagan guddiyada doorashooyinka. Sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble ayaa la filayaa in uu kulamo gaargaar ah la qaato xubnaha musharaxiinta mucaaradka ee aadka u diidan guddiga doorashooyinka ee la magacaabay. Shalay ayay ahayd markii ra-iisul wasaare Rooble uu kulan la qaatay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaasi oo uu kala hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sidii loo dhammayn lahaa tabashooyinka ay ka qabaan markaasi guddiga doorashada xubnaha mucaaradka ahi.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Wararka dibaddana qodobka ugu doorka roon aad doornimadan ku dhageysan doontaana waxuu noqonayaa saaxiibayaal. Koongareeska Mareykanka ayaa ansixiyey in Joe Biden iyo sidoo kale Kamala Harris ay kala yihiin madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka. Natiijada doorashadan ayaa waxaa ansixiyey labada aqal ee aqalka sare iyo sidoo kale aqalka wakiilada, kuwaasi oo laalay diidmadii ee laga muujiyey codka ee gobolada dalkaasi. Kulanka caadiga ahaa ee Koongareeska ayaa la hakiyey shalay markii taageerayaasha Donald Trump ay ku xumaadeen dhismaha ee kulanka ayaana loo soo celiyey islamarkaana sii socday kadib markii la kala ceeriyey dibadbaxayaasha.
Warkii doornimo ee warbaahinta Hiiraanweyna waa inaga intaa. Ciddii uu warkayaga seego waxay dib uga heli karaan baraha aynu internet ku leenahay ee hiiraanweyn.com ama .net. Nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegaysa idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiiraanweyn.com
ama hiiraanweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.